Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana ku dul istaagin, ninkaa garka cad ismada dhaqanka Isaaq ugu waaweyn buu ka mid yahay. Ceerigaabo waxaa ka dhacay inaysan heshiis ahayn oo kufsi cad oo loo geystay magacii Soomaaliyeed iyo magacii Daarood iyo magacii Hartiyeedba. Muuqaalka qodobka u horreeyaan kugu dul istaagayaa, hayga degdegina, dhagahaaga isii. Qodobka labaad ee muuqaalka waxaa weeye, ninkii hadda kadib hurdoow ogow, ninkii soo jeedow afar indhood yeelo. Wixii hore Yacquub sheegi jiray dhan ka kac. Waxaa soo socota masiibo saameyn doonta culimada Puntland, siyaasiyiinta mucaaradka ah, ragga wariyayaasha ay wax qorqora, dhammaan in dhegta dhiigga loo diraya ku dul istaagaya. Ciidamo Al-Shabaabna ninkii inuu keensadayba muddo warkaas oo aan ku daba joogay caawan xaqiiqdiisii isagana idiin soo wadaa, hayga degdegi. Waaya ninka sidaa u hadlaya, Soomaaliyey, waa nin Cisaaq ah. Meesha uu ka hadlayana waa Ceerigaabo, waa meesha lagu leeyahay nabad, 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 nabad. Qodobka inta aan si qoto dheer u dul istaagin, heshiiska intaana kuu dul istaagin, waxaan halkan ka raaligelinayaa suldaanka. Qodobkaas si fiican u fiirso. Waxaan rabaa in halkan ka raaligeliyo suldaanka guud ee beesha Daarood, suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Ninka aa u jeedaan suldaanka ah, ninkan isagoo nin raga ah oo kaalay arag ah oo isku toos toosan oo waxna diidi kara waxna yeeli kara buu duulay dhowr bilood ka hor, 3 bilood ka hor buu duulay. Safar buu wuxuu ku aaday halkaasi Imaaraadka, bil buu maqnaa. Markuu soo noqday oo uu ka soo noqday Imaaraadkana, waa ka adigu waa ujeedaa, waa ujeedaa, qof kastana waa ujeeda, Ilaahayna waa ujeedaa, annaguna waa ujeednaa. Saasuu noqday ninkii. Marka waa raaligelin ku leeyahay suldaan, raalli ahow. Iyadoo ay safarkaasi uu jiro maalowta Siciid Cabdulaahi Deni markuu Dubay u duulayey, ninkan saaxiibkiis oo caaqilka ah sawirkiisa ujeedaan baa gantaal lagu dhuftay. Nig saastuu gaariga gantaalka ugu dhacay. Caaqilkanu ninkaanu ka yimi, suldaanku markaa kasoo tegey. Koolkii u horreeyey gaariga gantaalka ma ku dhacay nig iyo koolka soo galay suldaanka one second xataa uma dhexeen. Saciid Cabdullahi Deni soo wacay oo ku yidhi, ninkii saaxiibka caaqilka ahaa baa hadda geeridiisa la iisoo sheegay. Ninkaani waa naxay. War goorma? Hadduu dhintay baa leeyahy, annagaa baarana buu yidhi. Laakiin adiga mid baa ku faraya: qof Dhulbaantaa taleefonka ha ka qaban, qof Dhulbaantaana ha la hadlin, wax dowladda federaalka ka socda ha la hadlin, Majeerteenka kale aniga iga soo horjeeda ha la hadlin, qof kale lama hadli kartid, boorsooyinkaaga xirxiro, toos Ceerigaabo u aad baa leeyihi. Wax siyaasada ma geli kartid. Arrintan nabadana nimankii Cisaaq anaa la hadlay, haadaa wasalaam baa la yidhi. Ceerigaabo u dhufo. Isagoo saa u gariiraya ilaa ay hadda aljismu alxaadir bay yidhaahaan Carabtu, walqalbu alqaa'ib. Qalbigii waa tegey. Ma Imaaraadkaa qaatay qalbigii? Ma gantaalka saaxiibkiis ku dhacay baa sababay? 3 habeen ka hor buu waraysi bixiyey. Wuxuu yidhi, ninkii saaxiibkay ahaa oo xogahyaha ii ahaa oo caaqilka ahaa oo la dilay, waxaan ka wada hadalnay Siciid Cabdulaahi Deniye. Ilaahay hadda dilkii ima soo cadeen. Markuu saa fiideo ugu jiray, kool baa soo galay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la yidhi, taa waanu ka wada hadli doonaa, adiga Ceerigaabo tag oo nabadda soo dhamaystir baa lagu yidhi. Caaqilkan yaa dilay marka? Ma dowladda federaalkaa dishay? Saddex igu wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, nin kasta oo Puntland jooga waa ogyahay, nin kasta oo Hartiyana waa ogyahay. Dembigaasoo dowladda federaalka geli lahayd oo Hawiye geli lahaa, ilaa ay Qaramada Midoobaan gaarsiin lahayd. Siciid Cabdulaahi Deniyo saa u galgallay, waa waray tollaayey, caalamkoy naga soo gaaray, waa nala soo weeraray baad arki lahayd. Maalina kama hadlin, bijo kama dhihin bijo. Taa beddelkeed waxaad arkayseen kuwa jirkooda ka ganacsada uu lacagta siiyo oo TikTok maku arki jirta naag tirahda, "Ninkaygaa badiyey, ninkaygaa badiyey, ninkaygaa badiyey, ninkaygaa badiyey"? Kuwa ka daba dhaha oo caaqilka Al-Shabaab ku sheegayso markhaanti kamid ahayn, iyagoo dhahaya caaqilku waa Al-Shabaab iyo Xutiyiintu hubgay u geen jiray iyo hub buu gadi jiray. Ma arki jirta? Waa wax WhatsAppka lagu soo dhiibay wey. Intaasoo dhanna cabsigelin bay ahayd, cabsigelin iyo in haamadda la isjaro. Hadda ninkaa suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, arrintaas aniga ila soo aadeen intaan qodobka heshiiska u gelin, anoo Yacquub Siyaada oo Jarmalka jooga oo citizen Jarmal, reer Xuseen Jarmal ah, reer Xuseen Jarmal anoo ah, bay arrimaha ila yimaadeen. Waa Daacish, waa waalan yahay, halkan ay ka dhacday, lacag qaado, aamus, ha hadlin, waa arrimaha qaarkood ha ka hadlin. Anoo xoraan dhashay anugu, kii caddeyn iga haya waa ku celinaya sidii xalay. Siciid Cabdulaahi Deniyo aniga caddeyn iga haya.
Xataa muuqaaladeeda si khaldan u turjumo, gaalada ugee. Khayr Allah ku siiya, anaaba kaa baryayaba, ugee. Laakiin nin subaan ah, nin la cabsi gelin karaan maaha. Marka suldaanka waxaa saas uu ka dhigay naayaa waryaaga uu u hadlilayahay. Anigu halka markii dhahaan aan ka qaado bulaalka waa ku bulaalaa iyo enerjiga iyo awoodda aan ka helo, awood baan ka helaa iyo wallahi karti iyo geesnimaan ka helaa. Wakaa suldaankii saasuu noqday. Waaya, maxaa lagu heshiiyey marka Cergaabo? Cergaabo waxaa lagu heshiiyey gobolka Sanaag oo dhan si u dhan yahay. Fariinta Warsangeli gadaal baan ka dul istaagaya u dirayo. Gobolka Sanaag oo dhan in beesha Cisaaq ay hadda kadib maamusho. Gobolka Sanaag inuu yahay gobol ka go'ay Soomaaliya oo Somaliland ay leedahay. Dekeda Laasqoray inuusan Dhulbahanta qaadan, Majeerteenna intifaacsan oo Cisaaq ay hadda kadib leeyihiin. Wixii hadda kadib markii laga dega laamiga Sheerbi, markii laga degayo oo Sanaag a u socoto ama gobolka Bari a ka deganayso, hadda kadib waa lagu baarayaa. Canshuurta gobolka intaas laga qaado oo dhanna waxaa loo shubayaa Cisaaq baa loo shubayaa. Heshiiska qodobka ugu weyn qodobkaa weeye. Qodobka ugu weyn waa qodobkaas. Qodobka labaad waa maxay? Qof kasta oo Hartiya oo ama Warsangeliya ama Majeerteena ama Dhulbahanta oo Cerigaabo gelaya, waa in xataa futadiisa la fiiriyo, naasaha la fiiriyo, qooraha la eego, nooc kasta in loo fiiriyo. Markaa kadib isagoo dhar cadcad watuu gelaya. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa hadduu nin Cisaaqa xanaaqo, Soomaalida si fiican u dhegeysta qodobkan, qodob khatara weeye. Hadduu nin Cisaaqa xanaaqo, nin Cisaaqa hadduu habeen barki xanaaqo oo soo xasuusto wixii Gooja Cadda ka dhacay oo uu dadka Hartiga ayo masaakiinta uu laayo, iyadana inay dowladda Somaliland ay bixinayso, Somaliland, dowladda Somaliland inay bixinayso. Fariinteeda u dambeya waxaa u dirayaa beesha Warsangeli iyo Daarood baan u diraya. Colaadda Ceergaabo maanta lagu saxi, arrinta Ceergaabo maanta lagu saxiixay oo lagu siiyey Cisaaq, nimankii Sacad ah waa xanaaqeen, Hawiyona waa xanaaqeen. Xalay Gaalkacyo qof kasta oo riboodka haya, ciidamo fara badan oo ka yimi dhankaasi Galmudug baa magaalada Gaalkacyo soo galay. Qodobka meel ku qora hadda, ilaa iyo bisha lixaad intaan la gaarin, Gaalkacyo waxay noqonaysaa si toosa magaala Hawiye. Lama wada deganaanayo dhan Hawiye. Cisaaq miyaa la degantihin? Waa may. Waxaan show annagaaba abeese ka baqnay baa layidhi. Taasna Gaalkacyo hadda ka bilaabanaysaa. Wiil kasta iyo gabar kasta oo Daarooda laba shifti inay shaqayso, in dhaqaale aad meel dhigato, in deegaanadaadii hadda iyo kow lisma gaarin, wixii hore oo dhan lisma gaarin. Ciddaa Cisaaqoo idila heshiisay, Cisaaqaan leeyahay, qolada idila heshiisayna Saciid Cabdullaahi Deni Daarood waxba kama dhex gooyo. Qolada hadda Gaalkacyo u sameeyo lisanaysana oo Sacadkaana waxaan leeyahay, wareedhe, ilka doofaar sahansan weeye wixiinu. Ilkaha doofaarku kor bay u jeedaan, hoos uma jeedaan. Anugu waxaan fariinta u dirayaa gobolka Mudug oo rag aan ku ogahay Leelkase. Leelkase waxaa hubaysatay magaalada Gaalkacyo isugu keenso, magaalada ammaankeeda adigu ilaasho. Rag magaaladaani ma leh. Magaaladan ragga jooga ee Majeerteenka sheeganaya sida Yurubiyaanka, Yurub waddankaan la dhaho Yurub, waagi hore dagaalkii labaad iyo kii iyagaa hogaamin jiray. Maantana waxay wataan calanka khaniisiinta, GBLT bay wataan. Majeerteen calanka khaniis intuu kuusoo qaadan lahaa oo maantana Warsangeli dhulkiisu gatay, berina oo iibsan lahaa dhulkaaga iyo gobolka Mudug. Gobolka Mudug oo dhan Puntland maxay ku leedahay? Laba degmaan ku leenahay. Gaalkacyo markii laga saaro, Gaalkacyo waa magaalo la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan wada leedahay. Degmo ma aha, waa degmo Soomaaliyeed wey Gaalkacyo, meel qabiil sheegan kara maaha. Markii Gaalkacyo la joogo oo Mudug laba degmaan ku leenahay. Degmana Leelkasaa degan, degmana Cumar Maxamuud baa degan. Taa Cumar Maxamuud iyo waxaan daniga daba socda iyo Majeerteenka isbahaysanayay in la leefayo, anugu har cad baan ku fadhiyaa maalin cadday in la leefayo, sababtoo adaa qoriga dhigay, siyaasad galay, munaafiq noqday, waxaa ka heshaan waxbaa iga siin. Laakiin Leelkasaa munaafiqayna waxaan leeyahay, waxaa ciidan iyo hub heli kartid Gaalkacyo, taaji buur iyo saaxaquur markii laga tago, wiil kasta oo Leelkasa ah waxbarashadaa ka baxo, furinta ha tago, Gaalkacyo ha tago, dhulkaaga iyo deegaankaaga difaaco. Meeshaa naaray soo daacaysa. Wixii Ceergaabo ka dhacayna Hawiye indhehay u furtay. Fariinta garaadkuu soo diray waa kaa. Waxa Gaalkacyo ka dhacay, waxaa Ceergaabo ka dhacay, Hawiye indhahay u furtay. Gaalkacyana dagaal huri mayso. Gaalkacyo ilaa bisha lixaad dagaal huri mayso. Waaya, waxaan ku dul istaagayaa qodobka Puntland. Inta aan ku dul istaagin, hal midaan dhamaystiraya. Beesha Warsangeli, tolkayo, waa ida jeclahay, wanaaggiinaan jeclahay, dadnimadiinaan jeclahay. Arrintan ka kaca oo shirar ka yeesha Oo maanta adigoo nool in lagu wareejiyo oo Warsangeli uu noqdo, waa intaa weligaa naag intaad ka dhamaysatay nin saaxiibkaa ayban ku wareejisay, iyadana ku dhibtay. Sidaasoo video ah wey wareejinta suldaanka la wareejiyey, saamiga Warsangeliyo la wareejiyey. Warsangeliyo tintino dhinaca u xeeranto talo. Sidaan hadda aad ku socotaan waa waxa Falastiin dhulka looga barakiciyey, Yuhuud maanta u haysato dhibaatadaasoo dhan. Dhibaatadan Dhulbaanta way kasoo wareegtay, baryo ugamay soo wareegin. 1000 nin baa ka dhimatay, qaar baa sariiraha u saaran. Qof dambe oo aaminaya male. Wiil kastoo Dhulbaanta qorigiisu habeenka barkay. Qorigaaga, Warsangeli oo barko, jaaliyadahaaga dibadda lacagta ha soo diraan, dagaal isku diyaari, dhulkaaga saa kusoo ceshan lahayd iyo ku doonan lahayd falankeeda ka shaqeey iyo macdantaada iyo dahabkaaga. So waxaan ku leeyahay, ha noqon dumarkaa dhankii loo rogiyo dhinacna diidayna. Dumar ha noqon tolkayo. Intaasa ku leeyahay. Anu wanaagaagaan jeclahay, waxtarkaaga. Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii Puntland ahayd. Inta aan waxa uu soo wada kuu dul istaagin, hal meel baa kaa tusayaa waxa ciidamada weerarka ragga la xirxiri doono. Qodobkaasoo dhan inta aan si qoto dheer kugu dul istaagin, meel baan alax kaa tuso. Golaha wasiirada Puntland fiiri, saa u fiiri golaha wasiirada Puntland. Kuwa Maxamuud Saleebaanka fiiri, waa rag qawaamiira, ina Faroole, Juxaa, waa ragga hadda kuraasta ku fadhiya. Raggii hore kuraasta ugu fadhiyeyna fiiri, waa Guuley Saalax Barre, isagoo nin dhayaraa wasiir noqday. Waa ii sheeg Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda ah. Waa Cali Xaaji oo ah wasiirkii ii sheeg bahalkii wasiir soo noqday waxbarashada. Adigu ragga Maxamuud Saleebaan ma soo tirin kara wasiirada intii hore soo noqotay, inta hadda joogta maarta. Adigu fiiri, waa rag siyaasiyiin loo diyaarinayo wey. Habeen hore wuxuu la shiray Siciid Cabdullaahi Deni iyo waxaa shiray iyo Cali Saleebaan baa shiray. Cali Saleebaan dagaalka Calmiskaad ka socda iyagaa ugu dhaqaala, iyagaa ugu khasaaro badan. Deegaanka wax ka socdaana waa deegaankooda. Ciidamadooda saad ma helaan oo raashiin ma helaan oo cayda iyo ilhaanada u dheer. Ganacsigooda iyo ganacsatadooda in hadda la baadayo qodobka horaan ku sheegay. Wuxuu sheegay Cali Saleebaan inuu siinayo wasiir, laakiin wasiirka xogtiisaa soo helay waa gabar weeye. Marka hore wasiirka hore Cali Saleebaan waa indhala ah. Midkan wiilkan kale waa kan burcadbadeeda ah oo hadda ka hor xataa afduubtay islaa oday Jarmalah iyo wuxuu afduubtay iyo gabar Majeerteen uu qabo. Waa ninkii Mareero ku afduubtay oo markii dambana lagu soo dhaawacay cunuga guddoomiyaha baarlamaanka ah, tuugga burcadbadeeda ah, ciduu matali kara jirin, oo haddaba ganacsatada Cali Saleebaan u dhaaranaya. Ninkan kaloo aan saaxiib nahay oo Facebooka commentiga ka caytamo oo Kapitan Akhwaan Baaba oo ku-xigeenka ah, nimankan mashruucan BMBF na iyagaa keenay. Suldaankii waagii arrintaa ka shaqeynaya Cali Saleebaan u odayga ahaana, Siciid Cabdulaahi Deni oo xukunka joogaa la dilay. Siciid Cabdulaahi Deni baana dilay, waa odaygii Suldaan Koote. Markii dambena mashruucii DBG buu ka qaaday iyo qaybtay ku lahaayeen. Maantana Cali Saleebaan bannaankay ka taagan yihiin, waa la gar dhigtay arrintoodii bay Cali Saleebaan sheegteen. Adigu cidna kama dhegaysanayo. Waxaa hadda loo soo wadaa wasiir naaga ah. Adu Maxamuud Saleebaan wasiir oo naaga miyaa aragtay weliga? Ama Maxamuud Saleebaan wasiir oo indhalaa miyaa aragtay? Leelkasaha iyo ilaa baan beerka u dhiman Dashiishaha waa dul istaagaya iyo Cali Saleebaanka wasiiradoodu waa haweenka. Maxamuud Saleebaan kuraastooda wax naasa uu leeyahay male, waa kursi naraga wey. Waayo, laakiin kuwaan haddaan wax siino waa nagu caqliyeysanayaan, berri uu sukay taagtaagaya. Waa yahay dhanka qaadka Dashiishaha hadda maanta Karin baa xiran oo nin dashaa u xiran oo Bashiir la dhaho. Ninkaa Dashiishe oo sawirkiisa ujeedaan oo Karin u xiran yahay oo ka dagaalamay in ganacsigiisa ilaan Garowe jaadka kasoo degana Ciise Maxamuud baa iska leh, kan Gaalkacyo kasoo degana Ciise Maxamuud baa iska, Cumar Maxamuud baa iska leh. Kii gobolka Bari kasoo degayay oo Cali Saleebaanka iyo Dashiishaha iyo Suwaaqroonka iyo Reewaaraga iyo Oodaaqoyan iyo Aaswasno iyo ay yeelan lahaayeen, 29 maalmood waxaa iska leh Cumar Maxamuud, 25na waxaa iska leh Cismaan Maxamuud baa iska leh, hal maalina Ciise Maxamuud baa iska leh. Waxaa laisku dhahaa 55, shanna waxaa soo haray sharanshuurka reer bariga ee halkaa degan baa soo haray. Sababta hadday lacag yeeshaan oo qaadkaan iyo waxaan ay fahmaan, hadhow hubbay gadanayaan, deetana waa suka ay taagtaagayaan. Waxaa la rabaa.